Lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaa geeriyooday Sheekh Aadan Maxamuud Xiir, Sheekh Aadan Siiro, oo ka caan ahaa Somaliland iyo dhammaan geyga ay Soomaalidu degtaba.
Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wixii uu ka yeelay hantida ummadda iyo kuwii Ilaahay tilmaamay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta qaaliga ah, subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastay kuu tahay oo wanaagsan. Waxaan idin rajeynayaa idinkoo caafimaad qaba inaad muuqaalkan daawo doontaan. Si aa noola socoto, haddaad tahay qof cusub, nagu soo biir, subscribe sarta, soo kale muuqaalkan like garay. Mahadsanadiin. Dabcan halkan ama muuqaalkan isaga ah waa tacsi. Waxaa geeriyooday sheekh kamid ah culamada Soomaliya kuwooda ugu caansan, kana tirsan dalada culamada Soomaaliyeed ay ku mideysan yihiin. Sheekhaas oo lagu magacaabo Sheekh Aadan Siiro, oo ku geeriyooday dalkaasi Hindiya xalay toosaqdii dhexe. Marka Ilaahay unaxariisto, wuxuu ahaa sheekh aad iyo aad u wanaagsan oo inta badan tafsiirka iyo axaadiista iyo weliba qisooyinka soo gudbin jiray. Sheekh aada iyo aada caan ah ayuu ahaa, wuxuuna asal ahaan isaga ahaa nin kasoo jeeda Hargeysa ahaa. Marka inta badan geeridiisa guud ahaan waxaa laga dareemay baraha bulshada Soomaalida ee isticmaasho. Waxaa jira hadallo badan dardaaran ah oo isaga hore u jeediyey, kuwaasi oo laga sabri la-yahay, halkaana ka taari doonaa. Wuxuu ahaa sheekh inta badan muxaadarooyin soo jeediyo, dad badan ay ku xirnaa jireen u ahaa, nin aad iyo aad u degan u ahaa. Marka Hindiya ku dhintay xanuun, maalmaha dhan wuu xanuunsanaa, isbitaal buu ku jiray, muddo badan buu isbitaal ku jiray. Qof oo hamar lagu soo booday ma aheyne, qof dhibaato weyn la tusoo ahaa. Marka waxaa jirtay shalayto duhuradii meelaha dad baa waxay kasoo gudbiyeen news ah wuu dhintay, isagoo nool waaya, kadibna toos uu dhintay. Marka lama arkinba Soomaalida qofee wuu dhintay ta dhehe noolaaday. Tusaale hadda Ajakisoo, Ilaahay unaxariisto, intuusan dhimanin kahor suuqa waxaa loo geli wuu dhintay, wuuna dhintay. Marka waxaa moodaa dad waxaa jira qofka isagoo dhimanin waa dhintay soo qorayaan, waray kasoo gudbinayaan, qofkii lasti toosoo u dhimanaa. Marka Sheekh Aadan Siiro shalayt waxaa laga sameeyey muuqaalo ah wuu dhintay. Muuqaaladaasi anigu arkay oo kasoo hadli rabay, kadib familkiisa beeniyeen. Cabaar kadib waxaa maqlayaabo toosa uu dhintaba. Lamana arkin Soomaalida qof ay dheheen wuu dhinta oo noolaaday, maba la arkinba. Marka Ilaahay ha u naxariisto. Kula nafs daa'iqatulmowt, naf kasto waqtigeeda ma dhaafeyso, mana kasoo hormareyso, mana kadib dhaceyso. Waqti loogu talagalay ayay naf kasta dhimanaysaa. Marka Ilahay ha u naxariisto shiiqa. Waxaa usoo tacsiyey culimada Soomaaliyeed dhammaantoodba, sida Mustafa oo kaleeto, Sheekh Mustafa, Sheekh Umal, Sheekh Shibili, Sheekh Kenyawi, culimadii dhan adiga, maadaama uu ka tirsanaa dalada culimada Soomaaliyeed, ayagana way usoo tacsiiyeen. Waxaana macquul ah in duugitaankiisa abaaskiisa ay kasoo qeyb galaan, kaas oo ka dhici doono Hargeysa, oo ah asal ahaan isaga sheekha meesha uu ku dhashtay. Ma xaqiijin karo tirada ubadka uu adduunka kaga tegay sheekhan Soomaaliyeed, inta uu dhalay tiradooda, waxaasoo dhan ma sheegi karo taariikhdiisa, maadaama geerida hadda dhow ay dhacday, wax news aan lagama soo tabin. Inaa ahaa umaleynayaa qofkii ugu horeeyay oo kasoo hadlo. Marka waxaan kaaga tegayaa muuqaalka 8 minute aa ugu talagalay, 5 minute ama 5 daqiiqo kamid ah waxyaaba saameyn oo isaga kasoo hadli jiray, dardaaran ayaan kaaga tegaya muuqaaladiisa. Daawada bal sheekhaan qofkii aan hore u garanaynin muuqaaladaas ila daawada. Marka ugu dambeyn waxaa rabaa anoo ka faaidaysanaya waqti inaan u tacsiiyo familkiisa, aan murugada la qeybsado, culimada Soomaaliyeed dalada ka tirsanaa ayagana way u tacsiiyeen. Marka waxaa idinkaaga tegayaa muuqaalka mid kamid ah muxaadarooyinkii isaga uu jeedin jiray, kuwooda weliba ugu saameynta badnaa oo maanta la hadal haayo. Bay la daawada muxaadarooyinkaas ayaga ah. Bye bye.
Waxaa loo yaqaano hanti lunsiga ummaddu ay leedahay, inagoo ku eegayna kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, isla markaa eegi doona Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wixii uu ka yeelay hantida ummadda iyo kuwii Ilaahay tilmaamay: wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaari waladiina itabacuuhum biixsaanin Radia allaahu canhum waraduu canh. Kuwa Ilaahay Qur'aanka ku sheegay kuwii diinta iyo wanaagga iyo islaamnimada u hormaray ee muhaajiriintii iyo ansaartii ka mid ah. Waxaan tusaalayaal aan badan ka soo qaadan doonaa Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu wa ardaah iyo Abubakar ama Cabdillaahi binu Cuthmaan, Abubakar binu Abi Quxaafa. Idan khudbaddan sababteeda waxaa lahayd doodii ugu dambeysay 10kii cisho ee ka taagnayd Somaliland gudaheeda. Ummad soo wada oodatay sanadkiina dhaafay, meherado badani ay xidhmeen, dad badani ay ku adag tahay siday u noolaadaan, agoonta iyo kuwii naafada ahaa iyo kuwii jilicsanaa ay leeleelayaan, in badan oo hantida ummadda wax ku noqotayna salladahoodu kumaankum dollar ay tagaan iyagoo ka taajiray waxay ummaddu leedahay. Ayaa waxaa la isweydiinayey lacag 80 milyan oo dollar ah oo la leeyahay ay ku muransan yihiin xukuumadihii Kulmiya. Waata keentay in yar inaan ka hadlo waxaa loo yaqaano hanti lunsiga iyo islaamka gudihiisa waxay ka tahay. Alquluulu luqatan masdaru qowlihim galla yaqulu idaa khana fi lfayi aw alghaniimati aw gayriha. Culimmadu waxay yidhaahdeen hanti lunsigu waxa weeye qofku marka uu lunsado fayga waxa loo yaqaano oo ah hanti la helay, muslimiintu ay heleen oo aanay dagaal ku helin, oo inteeda badan loogu talagalay baytulmaalka muslimiintu ay leeyihiin ee ka dhaxeeya in lagu shubo oo maamulkiisa uu yeesho Ilaahay iyo rasuulkiisu calayhi salaatu wassalaam. Alimaam Alkafawi isagoo ka warramaya hanti lunsiga wuxuu yidhi: alkhiyaanatu fii beyti maali lmuslimiina aw sakaatin aw ghaniimatin. Waa iyadoo la khiyaameeyo hantida bangiga muslimiinta taalla ama sakada muslimiintu ay leeyihiin ama khaniimada marka ay dagaalka galaan ay helaan baa loo yaqaanaa hanti lunsi, ayay culimmadu yidhaahdeen. Idan islaamku wuxuu soo qadimay nidaam dhaqaale oo gaadhay wakhtigii khulafadu ay telinayeen in waxa maanta ay ku faanaan kuwa yidhaahda dunida koowaad baanu nahay, in ilmuhu maalinta uu dhasho loo qoro mushahaar. Markii hore waxay ahayd ilmuhu marka uu 2 sannadood gaadho ee naasnuujinta loo dhammaystiro ayaa mushahaar loo qori jiray, subxaana Allah, ilaa inta uu qofku ka shaqo gelayo ama uu ka maarmayo hantidaasuu ku lahaa baytulmaalka muslimiinta. Markii dambena, markii dhacdo la yaab leh ay dhacday oo carruur badan naaskii hore looga guriyey, ayaa Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu, sidii in badan aynu tilmaannay, go'aan waxa uu ku soo saaray ilmaha inaan naaska hore looga gurin, laakiin maalinta uu dhasho la diiwaangeliyo, mushahaarkiisana uu qaato.